Kulankan uu shir gudoominaya wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Axmed Cali soo qaybna ay ka hayeen talisiyada booliiska nabadsuguda qaybta deegaanada Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka degmada Cadaado iyo la taliyaha ammaanka madaxweynaha Galmudug iyo saraakiil kale ayaa lagu qabtay gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray xaqiijinta ammaanka degmada Cadaado oo dhowaan martigeli doonta doorashada dowladda hoose ee dhammaan deegaanada hoostaga, ka hortegidda cid kasta oo ku lug leh xasiloon darrada ka dhacda dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug. Saraakiisha iyo xubnaha mas-uuliyiinta ayaa kulanka ku wadaagay hal qorshe amni oo hay'ad kasta ay ka qaadan doonta kaalinteeda, islamarkaasna uu jiri doono wada shaqayn dhab ah oo dhex marta saraakiisha ciidamada ammaanka iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta ee kulankan goobjooga ka ahaa. Dhammaan taliska laamaha ammaanka ee kulankan ka qaybgalay ayaa la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa goobta loo astay inay ka dhacda doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado iyo guddoonkooda, islamarkaasna ay si wadajir ah looga wada shaqeeyay sidii ay si nabada ugu dhici lahayd doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kulankan ka qaybgalay ayaa isku afgartay in gudaha degmada Cadaado laga sameeyey howlgallo kala duwan si ammaanka degmada loo xaqiijiyo loogana hortago wax kastoo ammaanka degmada wax u geysan kara. Kulankan oo ay si joogta u yeeshaan talisyada ciidamada ammaanka mas-uuliyiinta Galmudug ayaa looga mahad celishay ciidamada booliiska degmada Cadaado, kuwaasoo si joogta howlgalla ammaanka lagu xaqiijinaya uga sameeya gudaha degmada Cadaado. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa toddobaadkan martigeli doonta doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado, waxaana saasaanteeda si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada, waana tan keentay in fadhi ay ka yeeshaan saraakiisha talisyada kala duwan, wasaaradda amniga, maamulka gobolka iyo saraakiil kale. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.